الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم أرحم موتانا وأشف مرضانا يا رب العالمين. الحقيقة aad iyo aad baan uga xumahay dad Soomaaliyeed in la yidhaahdo waxaa laydinka soo tarxiilay Laascaanood. Waxaan rabaa inaan fasilo. Horta dadkaa Dhulbahante ma soo tarxiilinoo iyagaaba la haystaa. Isaaqna sooma tarxiilinoo Isaaq laba ka xeeran, gardarro iskuma raaci karo. Maamulka Somaliland baa tarxiilay. Eeddu waa inay halkaa gashaa, waa in halkaa loo raacaa. Baayac mushtar shaqo kuma leh, shacab shaqo kuma leh, Dhulbahanta shaqo kuma leh, reer Laascaanood shaqo kuma leh. War waa maamulka Somaliland ee uu Muuse Biixi madaxweynaha ka yahay. Halkaa waa in lagu fiiqaa farta, meel kale aan la cambaarayn. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, shalay waxaan ogaaday, shalay haddaad maqashaan midowda murashaxiinta waa platform. Saddex ama afar baa doorasho doonaya. Sheikh Shariif doorashuu rabaa, Ina Cali Khayre doorashuu rabaa, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo teendhaduu rabaa. Nin afraad baa shaki igaga jira, isagana gadaal baan ka soo sheegi doonaa. Waa platform oo run ah. Maxaa yeelay ninka doonaya inuu maandeeq meheriyo, dee ifafaalihiisaa laga arkaa, calaamat almatar fi sixaab. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, doorashaa loo dareeray, aqalkii sare waa dhowdhow yahay, nabad buu ku dhammaaday. Waxaan rajaynayaa kii hoosena inuu nabad ku dhammaado. Waxa aan rajaynayaa Madaxweyne Lafta Gareen in uu ka bilaabo Baraawe oo uu qaato bila dahabka. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Dagaalka ka socda Galmudug raalli kama ihi, dhiig daata raalli kama ihi, dhiig kursi lagu doono raalli kama ihi, dhiig xukun lagu doono raalli kama ihi. Waxaan leeyahay reer Galmudugow, maalintii aniga iyo Xasan Cali Khayre aanu nimi siday ahayd waan garanayaa, maantana siday tahay waan garanayaa. Fooqa dhisme halkii jagaa 50,000 maraysa, dib inaad u noqotaan waan ka xumahay. Nimankaa la leeyahay ahla sunna, war Ilaahay haddaad taqaaniin oo muslim tihiin oo ashahaadatiin oo aad tihiin dad Ilaahay ka baqaya oo dhimanaya, horaa loo socdaaya, dadka dib ha u celinina. Siyaasiyiinta iyo dowladaha ajnabiga ah ee gacanta kula jirana waxaan leeyahay dan idinma hayaane ka jooga, hadday Kenya tahay iyo hadday Jabuutiba tahay. Xogogaal baan ahay, nin wax og baan ahay. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Ha aqbalinina, shacabka Galmudug yaanu aqbalin. Rasaasta Puntland laga soo dhiibayo waa la og yahay, shirqoolka Puntland laga soo maleegayo waa la og yahay. War waxaasoo dhan waa la og yahay. War ka daaya maamulkaa dhismay, ka daaya oo colaadda aad u qabtaan Qoorqoor iska daaya ee aad kursi ku baadi doonaysaan xildhibaan si aad ugu fuushaan kursiga madaxweynenimada. Waa markii labaad baan idinku celiyey. Alxaqiiqa, ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم فرج لنا همنا وغمنا وعنا وكربنا وعن جميع المسلمين والمسلمات. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.